Xisbiga Wadani ayaa xaflad soo dhoweyna waxa uu qabtay taageerayaal ku soo biiray oo ka soo jeeda beesha Gabooye. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray waryaheena Ayaan la Siciid Cabdi.
Munaasabadan ballaaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu u qabtay taageerayaal tiro badan oo kasoo jeeda beelaha Gabooye ee degan deegaanada ka tirsan gobolka Awdal. Munaasabadaasi habdhaca munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi, sidoo kale hogaanka saraakiisha iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Taageerayaashan iyo mas-uuliyiintooda oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa caddeeyay inay guud ahaanba taageersan yihiin xisbiga Wadani, ayna kusoo biireen ka mid noqoshada shacabka iyagu doonaya isbedelka. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Beelweynta Gabooye ee halkaasi fadhida. Waxaa kaloo jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo soona dhoweeyo dhallinyarada sida fiican u abaabulan ee xafladan runtii sida fiican u soo abaabushay ee beelweynta Gabooye. Waxaan leeyahay runtii ku soo dhowaada xisbiga Waddani.
Ku celcelina eryada haybsooc laga tirada badan yahay layaso, waxaas waxay keenaan niyadjab iyo dibudhac. Waxaynu u baahan nahay noloshu halgan weeyaane, hadiyad maaha. Cidda maanta aynu la soconno, aynu dhisayno, aynu taageerayno waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisoo gobolkiina ka soo jeeda.
Bacda salaam, aad baan idiin soo dhowaynayaa kii xisbiga ku jiray iyo kii maanta soo galay.
Madaxweyne ku-xigeen, halkan waxaa kuugu diyaara afar beelood: beesha Caadulqaate oo reer Galab ah, beesha Tumaalood, beesha Muuse Gariyo, beesha Madhibane.
Mid waa isbeddelka dadkuba doonaya, midna waxa weeye ka iyaga lagu hayo ee aan inteenna kale ku hayno. Labadaa isbeddel buu u baahan yahay, idinkaana laydinka sugaya.
Isbeddelka mid waa sidaa uu Sultaan Saleeba sheegay, waxaan la qabnaa qaranka Somaliland, waa isbeddelka lagu badbaadinayo. Midna waa mid innaka inoo gaara. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa, war maanta waynu ka tagnay xuduuddeenii. Waxaa muujiyey, Ilaahay raalliga ku noqday, xisbiga Waddani gobollada oo dhan wuxuu ku caddeeyey inaynan minority ahayn.
Laakiin waxaa idiin sheegayaa xaaladda aan ku sugannahay maanta, xaalad dhaanta waan ogahay, waan ogahay inaanu geli doono insha Allahu tacaala. Xaaladda aan ku sugannahay ee baabaa mid ka wanaagsan baan gelina insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana guud ahaanba ugu baaqeen bulshada inay guud ahaanba u codkooda siiyaan xisbiga Wadani.
Dagaalamanaa oo isbedelka aan sheegnaa maaha mid afka ah, waa mid xisbiga ka dhab ah, waa mid naga uurka ah. Waxa ugu horreeya la dagaalamayaa waa cadaalad darro. Dadkana cadaalad baa sinta, waa waxa ugu horreeya ee Ilaahayna au jecel.
Idinku dadka ugu gobsantihiin oo laandheerantihiin, nin waliba waa suu isagu iska dhigow. Cid cidka laandheerina ma jirto, cid ka gobsanay cid kale ma jirto. Dadkuna waa siman yahay. Barnaamijka siyaasiga xisbiga waxa weeye in shacbigu xuquuq siman leeyahay oo aanay jirin beel la takooraya, oo loo siman yahay shaqada, oo loo siman yahay xilalka, oo loo siman yahay wax kasta haddii Ilahay ka dhigo. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa.
Axmed Darya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.